Marka ugu horeysa, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda, salaanta Islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka xiga, wariye Kaahiye iyo cameraman Cabdulle, adinka iyo Som News waan idin salaamayaa TV-ga. Waxaana idin rajaynayaa horumar, waana bogaadinayaa runtii barnaamijyada quruxda badan ee dadka Soomaaliyeed ama bulshadeenna aada u soo tabisaan, maqal iyo muuqaalba. Waxaad moodaa aragtidayda in maanta la joogo xilli ku habboon dadka Soomaaliyeed wakhtigii ay meel iska dhigi lahaayeen qabyaaladda ee wax badan wax u dhintay horumarka dalkeenna, nidaamka dowladnimone dhaawac weyn gaarsiisay, iyadoo ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed waxyaabaha cudurka ku ah uu yahay nidaamka 4.5 ee awood qaybsiga dalka maaragtay saldhig u ah, oo xataa isaga oo markiisii hore ku yimid qaab guracan oo la yiri xal looma samaynine ama xaq laguma fariisisinine ee xal baa loo arkay. Waxaa nasiib daro ah in xaqdarro xal inaan ka dhiganno, laakiin meel aan xaq oolin xal inuusan imaanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ayay ku caddahay, waayo cadaaladda ayaa saldhig u ah nolol iyo horumar iyo nabadba. Haddii cadaalad la waayo, nololna way adkaanaysaa oo fiican sida lagu helo, nabadna way adkaanaysaa siday ku dhaqan gasho. Marka markeedii hore ayaa 4.5 dadkii wax ku salaysiinayey ay ahaayeen dad aan adduunyo iyo aakhiraba wixii ayaga ay ku gaarayeen go'aankaasi aanan si fiican maskaxdooda yacni uga shaqaysiinin, oo dulmi iyo hagardaamo dad Soomaaliyeed ee bulshada wax ay kaga duwan yihiin aanan jirin dhinac weliba marka la qiimeeyo ayaa waxaa la yiri nus ayay ka yihiin bulshada, waxay wax ku qaadanayaan waa nuskii. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ummaddayda waa isku wada mid, kulligoodana waxaa ugu karaamo badan kan ugu taqwo badan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddiiba wax la kala nusnusaynayo iyo haddii wax la kala ma aragtay qaadqaadayane, Ilaahay haweenka iyo ragga ayaa wuxuu yidhi haweenka waxay leeyihiin ragga barkii, oo walidakari mithla xadi lunhayayni aayadda uu ku sheegay, ragga waxay leeyihiin nasiibka labada maaragtay ee haween ama dumar. Marka maanta oo annagoo dad muslin ah, annagoo dad diintoodii sidaa ay u caddahay maaragtay oo waxay u qarisay aanan jirin, annagoo caalamka aan arkayna maanta kuwii aanan islaamnimada xataa aanan manhajkooda ahayn inay gaareen inay ayaga kuwii weliba adduunka waa ugu horumareen, waa ugu magac leeyihiin, oo sida United States of America oo kale inuu nin madow, ma garatay, oo shalay slave trade-kii, wakhtigii dadka gumaysiga iyo is-addoonsiga uu ku xooga badnaa ee Afrika dadkii laga qaadayay waalidiintooda ku abtirsadaan ya, inay maanta ay gaaraan heer ay madaxweyneyaal ka noqdaan waddamadii adduunka horumaray, Soomaaliyana ay maanta taagan tahay.
Maxaa la gudboon Iyo dadka Soomaaliyeed?
Ma garatay? Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon horta marka ugu horeyso, diintu afka sheegasho maaha, diintu waa ku dhaqan ya. Taqwadana afka maaha. Taqwaha huna uu yiri maartay Rasuulku, saddex jeer uu ku celceliyey, ma gartay?
Ninka hadduu aaminsan yahay diinta Nabigeeni Moxamed ahaa sala Allahu calayh wasalam ay ku soo degtay ee uuna soo gaarsiiyey, horta inuu walaalkii muslimkaa la siman yahay waa inuu ogaadaa. Waa inuu xaqa waxa uu leeyahay aanan isku dayin anaa reer hebel ah oo af iyo awoodbo ninkani wax dheer, sidaasi aawadeed layla soo simi maayo, waa inaan aniga mudnaan ku yeeshaa, anaa af dheer iyo anaa sidaas ah iyo anaa kaas ah, inay niyaddiisa ay ka baxdo oo uu u garaabo ninkaas dadnimadiisa waxa asaga uu noqon karo oo Ilaahay aanan ka mamnuucin, inuusan isku dayin inuu ku hor istaagin. 4.5, adiga waxaad ka soo gashaa halkaa iyo halkaa, anigana waxaan ka galaa halkaa iyo halkaa, inaysan iman. Waan ognahay 4.5ka laftirkii inta la yidhi nuska ayay kaga gelayaan qayb ahaan inaysan dhibaatada qabine, kuwa foorkii xataa oo ayaga ka mid ah ya ayaa ku xaqiran, ku dulman ya, oo haddana la yidhaahdaa afarta oo ma aragtay sid bursinada samaysatay oo iyaga sida gaarka ah isu soocay ee wixii waaweyn innagaa leh ama laba jibaarkoodaan leenahay kuwa nuska ah yiriba, haddana kuwii ayaga ku magaca ama waxla leh ayaana haddana helin wixii la rabo ya. Marka mar haddayba dhaqankeeda sidaa uu yahay, mar haddii aanan ka jirin afartii dhexdeeda cadaalad, mar haddaanan nuskii dhexdiisa xataa cadaalad sidaas oo kale aanan ka dhex jirin, ninkii la doonana kor loo qaaday, ninkii la doonana dhulka la gelin lahay, magartay, inaan ka gudubno waddankanna waxaan maanta ku gaari karnaa horumar aan ku samayn karnaa annagoo wax isu ogolaano. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yuuminu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Ninna ma noqonayo mid rumaysan Alle iyo rasuul ama diintii Nebi Maxamed siday fartay ilaa asaga uu kala jeclaado walaalkii waxa naftiisa uu la jecel yahay, ama iimaankiisaba kaamil ma noqon karo. Marka culimadaynan afkay ka sheegtaa, ma gartaya, oo ku dhaqanka iyada laftirkeeda kuma ad adka ya, laakiin lima taquuluuna maa laa tafcaluun ya, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim bay soo gelayaan. Maanta waxaa laga yaabaa inay ku dhaqmayaan ragga qaarkii culimo sheeganayo waagii jaahiliyadii oo alrajulu ama ashaykhu calaa diini qabiilatihi, sheekha qabiilkiisa diinteeda ayuu haystaa ya, wixii qabiilkiisa uu aaminsan yahay ya. Annugu haddaan reer hebel haddaan nahay, haddaanan annaga nala siinin xubintaa, haddaanan annaga aanan xilkaa annaga aanan noqonin dadka iyaga ma artay gacanta loo geliya, waxaan ka jirnaa meeshaasi gow iyo gashmal ya. Sheekhiina waa dhex fadhiyaa, dhihi maayo baadil baad ku socotaa, reer hebel baa iska lahaan jiray, maxay u waayeen xilkan iyo ayaga mudnaa, maxaa loo siin waaye mudnaantaasi iyo waxaa iyaga ay sharaftaa iyo gaarka ayaga inta kale ay dheer yihiin, weliga iyaga saas baan ahaan jirnay ya. Adduunkan Soomaaliya waa la is wada yaqaanaa. Kuwa maanta oo ummadda Soomaaliyeed loogu dulaysan og yahay ayaa beri waxay ahaayeen boqorradii Soomaaliya ya, salaadiintii lagaga dambeeyey dalkan waxay ahaayeen nimankii wakhtigii Soomaaliya taariikhdeeda ee la garanayay ee Soomaaliya magaceeda uu soo baxay, dad oo maanta meelaha ayaga ay gaartay maaragtay magacooda iyo maaragtay iyo shakhsiyaddooda maanta yacni iyaga ay dadka ma gartay. Ilaahayna waxa waaye tu'ti lmulka man tasha watucizu man tasha ya watudillu man tasha ayay maanta ku dhisan tahay maaragtay awooddiisa. Maanta kanuu cizo iyo karaamo uu yeelayaa mas-uul magac intii la doono ayuu ku boqorayaa, berina meel ka sii hooseyso oo shalay oo aanan loo filaynin ayuu haddana soo fadhiisinayaa. Ninkii shalay madaxweyne, prime minister, guddoomiye, ibilow maamul goboleed ibiley lalahaya, berikiyo waxaad arkaysaa isagoo oo la leeyahay farta lagu taagay leeyahay ninkaas ma kasaysiinaya. Marka haddayba sidaa ay tahay, waxa bani aadamka adiga oo aad isu siisid inaad adiga aad tahay wax walibo, ma garatay, priority nin xaq u leh aad maamul dowladeed ha noqdo ama wax ummaddu dan ugu jirto, haddaananba anigaba aanan noqonaynin Haddaanba aniga noqonaynin, ma garatay, anoo reer hebel ah ama anoo ninkaasi ah ya inaan kusii dheganaana waa laga fiican yahay. Marka saa aawadeed waxaan soo jeedin lahaa in ummadda Soomaaliyeed isku qadariso. Qof waliba adduunkaba waxay qabaan nin waliba meeshuu munaasib, الرجل المناسب في المكان المناسب waxa la yidhahdo ya, ama a right man in a right position. Aniga haddaad adiga iga mudan tahay, suxufi baa loo baahan yahay la yidhahdo, ma inaan kugu qabsado aniga? Ma suxufiyaa loo baahan yahay? Warka hayaa jooga, aniga shaqadan ma aqaanin. Anigay dan ii tahay, dalkay dan u tahay, dadkay dan u tahay. Laakiin anigoo aan waxba aanan yani xagga iyo xagga meel loo kala socdo aanan garanayn, wasiir baa lagaa dhigaya. Haddii aan ogolaado anaa kasii liitaya, ama suxufi kaamiradaana lagu dhiibayaa iyo hawshaanaad qabanaysa anoo aqoonin waayahay marka yidhaahdo ya anaa isdulmiy dad kale intaana la gaarin. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, haddii la doonaya inaan dhibka aan ku jirno aan ka baxno, waa inaan noqono dad cadaaladda isku maartay isku xukumo, dad wax isu ogolaada, wax isu quura. Ummad Soomaaliyeedna laysugu warrami maayo. Inta dulmanna waa la garanayaa, wax wax dulmiyana waa la garanayaa. Dadka wax dulminayowna waxaan leeyahay dulmiga iska daaya. Kuwa la dulminayana idinka laftirkiina cuqdadiina ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintuu doono mustadcafiinta waa yaqaanaa siduu kor xaqooda u keeno. Idinka naftirkiina waa imtixaanintihiina, sabra. Laakiin nin walba hadda waddanka waxay noqotay, aniga haddii lay daciifsanayo waa ismuujinayaa, waxaan isku soo saarayaa wixii nin hebel iyo hebel iyo reer hebel iyo reer hebel waxay isku soo saareen. Maxaa marka la samaynaya ee waddo laga dhigtay? In nin waliba uu xumaanta maaragtay uu isku soo saaro si looga baqo oo la yidhaahdo adduunyay nagu rogayaana wax naga siiya, ama kan adduunyuu nagu rogayaay wax naga siiya ya kii sharafta lahaa uu xishoonayeyna sidaas uu ku xuquuq la'aado oo qadarin la'aan ay ku dhacdo oo qiimo la'aan ay ku dhacdo, ayadoo mar walba lala ordaya inta xun. Marka dad xun iyo nin xun ma noqon karaan dad marka bulshada heerkan maanta taagan nin badbaadin kara, horumarin kara, gaadhsiin kara himilada ay hiigsanayso adduunka, dad wax la qaybsada ma noqon karnaa? La. Marka taa ayaan leeyahay, dowladdana waa inaysan jidaynin in dariiq xun wax looga raadsado oo nin walba ninkuu ka afdheer yahay ama ninka ka indha cadays badan yahay ama ninkay awood ooga baqayso ama reerkay ooga baqayso inay ayada madaxa saarato. Kuwa kalena waxba ma keeni karaan inaysan fogeyn. Ma garatay? Dadkuna waa labo. Shalay waddankan dad hurdaayey ayaa kaca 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 si loo lahaa, ma garatay ya? Siday u kaceen iyagiina waa hurdi la'yihiin, ayagana waa laga hurdi la'yahay, ma garatay ya? Hadda maanta kuwa hurda haddaan kicino ayagana kaca kaca aan idhaahdo ya, berri ayagana ma hurdaayan, lagamana hurdi doono. Marka waddankan ma weligeena ma waxaan ku jiraynaa mid dagaal sii diyaargaroobayo si uu isku maaragtay isku xoreeyo ya, iyo mid hadda maaragtay oo asaga doonayo inuu aargoosto ya, oo taladii uu ku raadiyo uu yidhaahdo annaga haddaanan sidaana loo yeelin gow ii gash male ya, maamul goboleedkeena waa la go'aynaa, dowladda dhexe ma naqaan, Farmaajo muxuu yahay. Waxyaabaha qaarkooda ee lagu handadayay dowladda ya marmarka qaar qariib bay noqotay ya. Hadday bilaabato marka taas in dadka qaarkood in lagu qanciyo oo looga baqo sharcigii iyo qawaaniintii inay shaqayso ee la yidhaahdo ya nimankan ha lagu siiyo, Kaahiyana waxa waaye waa afgaaban yahay, naga daaya ya, ma garatay ya? Kaahiye beriyu kaca ninkii celilaa la rabaa kabacdi ya, ilan adaa tusay waxaad tiri Kaahiyahu intaad aamusan tahay waxba maku siinaya, intaad adiga aad sabraysid aniga dadnimo ma kugu tirinayo. Haddaad rabtid inaa aniga aan wax kuu ogolaado, mucjiso i tus ya. Hadda gooraan dhowdii meel lagaa soo qabta aanan lahayn maa in dadka lagu wareeriyo Kaahiye muxuu rabaa, Kaahiya la soo qabto, war Kaahiya la doono ya. Kaahiye nin wax bartay waaye, xaquu leeyahay waddanka, saxufi waaye, dhib kale ma wato, hadda mihnadii uu bartay wax ku sii. Laakiin Dalxa oo aanan saxufi waxba ka garanayn inaad tirahdid Kaahiyan meeshaan fadhiyo, kaali adiga maartay hawshaan qabo, weligiisa ninkaas hadduu jiro adiga wax le adiga iska harhariiqiya, shaqadeyda ma anaa ku ogol ii fadhiya, wadanna ku hagaagayo mana lagu qancayo.